Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland, madaxweynihii hore dowladda Puntland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Farole, wasiirka wasaaradda waxbarashada Cabdulaahi Maxamuud Xasan, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, maamulka iyo maamulka ku-xigeenka dugsiga sare ee Gambool, macallimiinta dugsiga sare, ardada iyo waalidiinta sharafta badan, madaxda jaamacadaha, marti sharafta iyo saxaafadda, dhammaantiin waxaanu salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa madaxda sharafta badan ee nagala soo qayb gashay munaasabaddan qalinjebinta ah ee ku qalinjebinayaan 454 arday oo sanadkan dhammaystay fasalka 12aad ee dugsiga sare ee Gambool. Waxaana aad iyo aad idinkaga mahad celinaynaa dhiirigelinta wanaagsan oo ay kow ka tahay ka soo qaybgalka. Runtii waxaan leenahay waxaad aad iyo aad aan la soo koobi karin aan ugu faraxsannahay inaannu maantay ka graduate garayno, aniga iyo saaxiibbada aan ku hadlayo afkooda, fasalka 12aad ee dugsiga sare. Waxaan leeyahay marka dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa sidoo kale waalidiintii iyo macallimiintii ku soo tabcay muddada dheer oo gacanta ku soo hayay awlaaddana wax soo barayey. Waxaan kaloo mahadcelinaynaa dowladda Puntland doorka muuqda ay ku leedahay waxbarashada. Waxaan leenahay marka insha Allah aad baa umahadsantihiin. Ardada qalinjebinaysana oo u hambalyeynaya insha Allah. Waxaan u soo istaagay inaan ku hadlo ardada afkooda, jaamacadaha, guddoomiyaasha jaamacadaha, guddoomiyaasha dugsiyada sare iyo guddoomiyaasha dugsiyada dhexinta waa salaamaya iyagana. Insha Allah waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ardada qalinjebinaysa. Insha Allah waxaan ka rajaynaynaa waxa la geliyey ee la baray ee wakhtiga lagu geliyey, juhdiga 12-ka sane la geliyey, inaysan khasaarin ee ay horey uga sii socdaan halkaa oo ay noqdaan kuwo anfaca dalkooda, dadkooda iyo diintooda insha Allah. Waxaanu idinkula dardaarmaynaa, anigoo idinkayna ka mid ah, inaan noqonno kuwo wax muuqda ka beddela dalkooda una shaqeeya ummaddooda. Waxaan rabaa inaan ka codsado wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland, maadaama aan ka mid ahay ardada qalinjebinaysa, in loo diyaariyo ummaddan skills ay bartaan, xirfado loo diyaariyo ummaddan. Haddaynu kulligeen nidhaahno waxaynu baranaynaa xafiis ama dowlad iyo siyaasad baynu kulligeen baranaynaa, haddii aynu nidhaahno, dalkeenna cid hormarisa la heli mayo. Waa in loo sameeyaa oo loo diyaariyaa meelo lagu barto skillska. Ummaddan waxaa ka maqan skills. Skills buu dalku u baahan yahay. Haddaynu kulligeen soo baranno dhakhaatiir, saxaafad, siyaasad, yaa ka shaqaynaya dalka? Waa inaynu u soo barannaa makaanikada, elektriga, biyaha, kulli waa inaynu soo barannaa. Waa in la helo dad waxaa barta. Waa inay dowladduna u diyaarisaa meeshii lagu baran lahaa waxa. Waxaan kow ka ahay dadka u diyaarsan. Haddii la yidhahdo skills baa la baranayaa, kow baan ka ahay anugu, because of dalkeennu skills buu u baahan yahay. Siyaasad inta joogta ee madaxda inoo ah ayaa siyaasad ina kugu filan. Waxaynu u baahan nahay ummad dalkan hormarisa ee maskaxda ka shaqaysiisa. Waxaad ogaataan waxa lagu hormaray ee ay ummaduhu ku hormareen waxa weeyaan waa skills iyo gacanta wax laga soo saaro weeyaan. Haddaynu nidhaahno wax kaleynu ku mashquulaynaa, waxaadna mooddaa Soomaalidu kulligood waa wada siyaasiyaan. Looma baahna siyaasad kulligeen inaynu galno. Waxaa loo baahan yahay insha Allah inaynu baranno skillska. Dowladda codsigaas ayaan u soo jeedinayaa aniga oo ku hadlaya afka ardada dugsiga sare ee Gambool. Waa in naloo diyaariyaa meel aanu ku baranno skills oo aynu dalkayaga ku horumarinno. Intaas baan codsanayaa anigu insha Allah. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa madaxweynihii hore ee dowladda Puntland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Farole, guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, aad baan u salaamayaa, wasiirka wasaaradda waxbarashada. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad, aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdinaasir kelmaddaas qiimaha badan. Waxaan ka tegi doonaa kelmado badan baa laga yaabaa mataqaana waxa weye halkaan inaana waqti aanan u helin. Raalli ha ahaadeen ciddii waxa weeyaho kelmadooda aan aysan waxa weeye aanan jaanis u helin. Waxaan u yeerayaa halkaan gabar buraanbur ka soo jeedin doonta, kelmad yaroo buraanbura, Samiiro. Samiiro haddii ay maqlayso, joogto, waa soo dhaweynayaa.